Xildhibaan Somaliland xagee lagu soo dooran? Ila Hawiye dooran maayo, oo Diroona dooran maayo, oo Cali dooran maayo. Cod baana meesha laga hadlayaa. Isaaqna waa maqan yahay, Dir intooda bay doorani. Deegaan doorasho gaar u ahna ma jirto. Oo nin walba lama arag adduunka ma guddoomiye gobol oo dowladda hub u samaysanaya oo dowladda dhexla dariraya. Adduunka waa ka mamnuuc, waa buqaad baa la yidhahdaa. Dastuurka qarankuna inuu 30 sannadood ku meelgaadh iyo isku haysi ku jiraan qalad waaye. Waxaan codsan lahaa oon u soo jeedinayaa labada dhinacba, cutubka ha eegaan qolada mucaaradka loo dhiibo. Hadday wax qaladii ku jiraan oo ay leeyihiin qofta ha lagu saxo, dib ha loo saxo, gorba maaha. Walaakiin ilowlow ha laga takhaluso. Golihii baarlamaanka ansixiyey, guddigii madax banaan ansixisay, juhdi qaran baa ku baxay. Yacnihii meel ha ku dheganaan le, qola macnaha ku dheganaan leh. Laakiin intii loo dhoobay cutubyada wakti hala si ay soo akhriyaan, haddii ay iyagiyo guddigii iyo guddi kaloo lagu daro kabacdi hala soo saxo. Hadday meelo la dhaliilaya jiraan oo ka dhiman ha ku dareen baan leeyahay mucaaradku. Walaakiin ilowlow Haram TV waa mahadsan tihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, anigu waa Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, afhayeenka dhaqanka Soomaaliyeed 135-ta intii la halmaasha, xoogaa waa dowlad dhiska Soomaaliya xorriyaddii 60-kii ilaa hadda. Waxaan horta ugu baaqayaa kulanka madaxweynaha iyo madaxweynihii hore kooxda uu hogaaminayo ee mucaaradka ku magacaaban. Waxaan ugu baaqayaa horta laba guud. Horta waan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, iyo saxaafadda iyo dhammaan muslimiintaba. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Profesor Xasan Sheekh oo ogolaaday inuu qanciyo siyaasiyiinta ka aragti duwan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo hogaaminaya kooxda ka aragti duwan madaxweynaha siduu u abaabulayo. Waxaan ugu mahad celinayaa inuu dalbaday in la wada hadlo isagana. Intaa hadday labadaa mahad celin ay madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda xilka hayaa ay noqoto, waxaan ugu baaqayaa labadoodaba. Midna wuxuu hogaaminayaa dowladda dan qaran, midna wuxuu hogaaminayaa mucaaradka, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo siyaasiyiin hore iyo isagoo madaxweynihii kumeelgada hore ah. Dhammaantiin waxaan ku wargelinayaa ama kula talinayaa qaranka Soomaaliya dargad buu saaran yahay. Dargadda ma taqaanaa? Dargadda waa meesha meydka la saaro. Meesha meydka la saaro ayaan ag saarannahay. Khatar iyo barwaaqan labadiiba qaran ku haynaa. Sidaa awgeed wax alla wixii kala aragtiduwaana ee khilaafaad meel iska dhiga. Qaranka Soomaaliyeed sidii amniga loo qaranka loo sugi lahaa, sidii doorasho xor iyo xalaal u dhici lahayd, sidii mataqaanaa dalku barwaaqa iyo wax soo saarka shidaalka looga faa'iideysan lahaa, amniga badda iyo kabarisi loo sugi lahaa, cadowga dalka kusoo duulaya sidii wax looga qaban lahaa, culayska taa saara una midooban horta marka hore leeyahay. Marka labaad, waxaan maqlayay dastuurka, qodobadii dastuurka afarta cutub ahaa ayaa laysku dhegan yahay. Mudane madaxweyne Sheekh Shariif, markii aad ahayd ku meelgaadhka iyo markii aad mataqaanaa dambe aad mar walba lahayd iyo Farmaajo, intuba waxaad ku hamiyeyseen dastuur qaran in la helo. Dastuurka qarankuna inuu 30 sannadood ku meelgaadh iyo isku haysi ku jiraan qalad waaye. Waxaan codsan lahaa oon u soo jeedinayaa labada dhinacba, cutubka ha eegaan qolada mucaaradka loo dhiibo. Hadday wax qaladii ku jiraan oo ay leeyihiin qofta ha lagu saxo, dib ha loo saxo, gorba maaha. Walaakiin ilowlow ha laga takhaluso. Golihii baarlamaanka ansixiyey, guddigii madax banaan ansixisay, juhdi qaran baa ku baxay. Yacnihii meel ha ku dheganaan le, qola macnaha ku dheganaan leh. Laakiin intii loo dhoobay cutubyada wakti hala si ay soo akhriyaan, haddii ay iyagiyo guddigii iyo guddi kaloo lagu daro kabacdi hala soo saxo. Hadday meelo la dhaliilaya jiraan oo ka dhiman ha ku dareen baan leeyahay mucaaradku. Walaakiin ilowlow ha laga guuro, aad bay dhibaato u tahay, ka tanaasulaan baan leeyahay. Arrimaha doorashada yimid, anigu waxaa runtii ma lehel, anugu saan aaminsanahay waayo. Anigu waxaanu nahay dhaqankii Soomaaliyeed, nimanka soo saxeexaanu nahay odayaasha dhaqanka. Ilaahay horta doorasho dadba naguma soo celiyo, waanan baananu leenahay, anu afka dhaqanka ku hadlaya. Bal haddii aan la helin deegaan doorasho xor oo shacabka codkooda la wada bixi karo, way adag tahay sida doorasho cod u dhacdo. Walaakiin waxaa dhici kara tii deegaamadu way dhici karaan, walaakiin ta golaha baarlamanka ee federaalka iyo ta odayaasha golaha aqalka sare aad bay u adag tahay in la yidhaahdo waxoogaa waa gubgubsinaya. Tusaale ahaan, Soomaali xildhibaan Somaliland xagee lagu soo dooran? Ila Hawiye dooran maayo, oo Dir dooran maayo, oo Cali dooran maayo. Cod baana meesha laga hadlayaa. Isaaqna waa maqan yahay, Dir intooda bay doorani. Deegaan doorasho gaar u ahna ma jirto. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa, haddii amniga la sugo oo dhammaan gobollada dalka la isu furo, waa fiimaa xasan oo Khaatuma lagu qabanayaa, Somaliland ba lala heshiiyo. Waa in Somaliland dooro horta lala heshiisiyo. Haddii ayna dhacaynin way arrintaasi adag tahay, waxaan ku talin lahaa inay ku heshiiyaan doorasho dadban oo ka fiican tii shalayta oo cariya cara, oo loo madax banneeyo beelaha le doorashada, oo nin kasta xor u yahay inuu isu sharaxo, oo sidii berigeed dhacday aan loo isma sharixi kartid hebelow, hebel isma sharixi kartid hebel aan la odhanin, walaakiin beelaha iyo dhaqankoodii kormeer adag lagu sameeyo oo loo celiyo 2012-kii oo lagu wada doorto, maadaama ayna meel kala dhacaynin, lagu wada doorto Xamar. Yaan ugu odhan lahaa.
Waay, ugu dambeyntii fariintaada madaxda Soomaaliya aa u diraysid iyo guud ahaan kuwa maamul goboleedyadii joogo iyo kuwa xilka talada haayo, maadaama ugaaskii guud ee afhayeenkii guud aad tahay, fariintaada ugu dambeysa maxay?
Fariinteedu waxaa weeye, waa kow, dhammaan madaxda maamul goboleedyada horta federaal aynu eednay ayaa layna dhex keenay oo meel u socday meel kale aanna garanaynin, oo nin walba lama arag adduunka guddoomiye gobol oo dowladda hub u samaysanaya oo dowladda dhexla dariraya. Adduunka waa ka mamnuuc, waa buqaad baa la yidhahdaa. Waxaan odhan lahaa dhammaan madax maamul goboleedyadu inay dowladda dhexla shaqeeyaan oo dastuurka xaq dhowraan, dhammaan madaxweynaha iyo dowladduna inay maamul goboleedyada xuquuqda ay leeyihiin xaq dhowraan oo midnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Midda labaad, in wax walba dhinaca la iska dhigo, horta la sugo amniga qaranka la sugo. Marka amniga qaranku furmo ayaa wax iman karaan. 6da 4ta bilood u soo horeysa in wax walba inta la iska joojiyo budhabadhaay oo dhan, horta bal culays la saaro sidii amniga qaranka loo furi lahaa, loo sugi lahaa. Waa idinka mudan.